2 sano oo extension eri ah inaan ku darsannoon meesha sii joognaan diidnay. Ma dalbeenno, ma dalbeenno maalmo iyo usbuucyo iyo bil iyo ma raadinayno, ma raadinayno. Shalaan waxaan heli karnay sanad iyo 2 sanaan heli karnay. Annagoo danta qaranka iyo danta muxuu ahaay dowladnimada eegaynaan dhahnay maya, ma jirto. Waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta jooga markhaati u qabsanaya mowqifkayga maalintii ereyga doorasho lasoo qaaday ilaa maanta waxba iskama bedelin. Inaan la kordhinin waktiga dhaqanka dowladnimada inaan samayno aan rabno yaa waxaa ka mid ah haddii uu dhammaado mandate-ka, waktigu hadduu dhammaado, qofuna inaanu muxuu ahay kursiga kasii laalacashoobin meesha una joogo. Talada dadka ha loo celiyo. Ninkii noqonaya ka doonanaya iyo kii aniga bes waa inta yiraa iska tegaya asay jirtaa. Wararka muxuu ahay dacaayadaha iyo meelaha la marinayo, annaga dowladdan federaalka ee maanta jirta oo hay-adaha dastuuriga, baarlamaankeeda, xukuumaddeeda, madaxtooyadeeda leh, golaha maxaan ku raha madasha oo madaxweynayaasha dowlad goboleeda ku jiraan, waktiga time tableka la sameeyey ee doorashada one day inay ku darsoonto diyaar uma yihin. Hal maalin, yacni muddadan 10-ka Sebtembar ilaa 30-ka Octoobar oo hadda oo yani inta dheerigaa waa intaas, raalli kamana ahayn duruufaan 40-kaas maalmood raalli kama ahayn aniga. 30-ka maalmood oo Octoobar iyo maxaan ku rahda 20-ka maalmood oo maxaan ku rahdaa bisha Sebtembar waa 50 maalmood, raalli kama ahayn annaga. Duruufaa nagu geysay markaan wixii midba mid taabanay yaan dhahna waqtiga ugu yar intaanu nala noqday. Weliba dadku waxay iska jeclaanahayn in relaxed inta la noqdo 2 bilood kale, 3 bilood kale, 4 bilood kale. 2 sano oo extension oo dheeri ah inaan ku darsannoon meesha sii joognaan diidnay. Ma dalbeenno, ma dalbeenno maalmo iyo usbuucyo iyo bil iyo ma raadinayno, ma raadinayno. Shalaan waxaan heli karnay sanad iyo 2 sanaan heli karnay. Annagoo danta qaranka iyo danta muxuu ahaay dowladnimada eegaynaan dhahnay maya, ma jirto. Waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta jooga markhaati u qabsanaya mowqifkayga maalintii ereyga doorasho lasoo qaaday ilaa maanta waxba iskama bedelin. Inaan la kordhinin waktiga dhaqanka dowladnimada inaan samayno aan rabno yaa waxaa ka mid ah haddii uu dhammaado mandate-ka, waktigu hadduu dhammaado, qofuna inaanu muxuu ahay kursiga kasii laalacashoobin oo meesha una joogo. Talada dadka ha loo celiyo. Ninkii noqonaya ka doonanaya iyo kii aniga bes waa inta yiraa iska tegaya asay jirtaa. Doorashadu inay dhacdo oo waqtigeeda ay dhacdo oo dadka Soomaaliyeed fursad ay wax ku doortaan la siiyo waajib dastuuri ah oon qaadnay waayo. Inaan mar labaad madaxweyne noqdo mushkilo aniga ii taallo oo dadka inaan ka doonto iiga baahan waaye ee ma ahan waajib oo howl qaran ma aha. Anay iga rabtaan inaan ka doorto, inaan dadka ka doonto kalsooni kale oo sanado kale ay igu siisiyaan. Waana isii karaan, waana iga dhaafo karaan. Waaxid kalo muwaadin kaloo Soomaaliyeed oo sharaf badan oo laga yaabo inuu iga qiimo badan, iga awood badan, iga aqoon badan yaho joogay sii karaan dadku. Laakiin aniga waxaan ballan qaaday dadka hortiisa, welina aan ku taaganahay, dadka in loo celiyo talada muddadii hadday dhammaatay oo la yidhaahdo ahlan wasahlan, intaan soo qaban karna waa soo qabanay, ABCD aan qabanay, intii duruufo inoo saamixi waan ka gaabanayna waa ka gaabanay. Mar labaadaan rabnaa, waana taagana, mar labaadaan rabnaa inaan dhammaystirno wixii qabyada ahay. Maahmaadii ahayday muxuu ahay qabyo ninkeedaa dhammaystiraa weli ku taagannahay, iyo tii kaloo ahayday xarig cawo ninkiisaa furo. Meesha ay noo joogta annagaa naqaano oo aan hadda aan alif waxmala ka bilaabaynine, talada fursad kale hanala siiyaan leenahay shacab.
Madaxweynuhu waa mahadsan yahay.